Xafladan lagu soo xirayay ololaha toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala dalka, xirfadlayaal caafimaad oo ka socda xarumaha lagu daryeelo hooyadii dhallaanka ee ku yaala gobolka Banaadir, culmaaudiin iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta hay-adda Ambicon oo xafladan soo agaasintay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada munaasabadan ay tahay soo gabagabaynta ololaha toddobaadka naasnuujinta adduunka, kaas oo sanad kasta la xuso islamarkaan la qabto toddobaadka ugu horeeya bisha Agoosto, oo Soomaaliyan ay ka mid tahay meelaha lagu xuso si loo muujiyo ahmiyadda uu leeyahay naasnuujinta, gaar ahaan 6da bilood ee ugu horeysa ilmo kasta. Dhakhtar Cabdixamiid Ibraahim Axmed, agaasimaha qorsheynta iyo isku xirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay faa'iidooyinka laga helo naasnuujinta.
Haddaan eegno dhinaca shakhsiga ama hooyada, waxay u leedahay faa'iidooyin aad u badan. Waxaa ka mid ah, waxay hooyada naaska nuujinaysa u suurtogelisaa inay dhalmada u kala fogeyso, oo ilmihii naaska nuugay uu wakhti u helo inuu hooyada naaska muddo nuugo. Waxay sidoo kale hooyada u faa'iideysaa inay naaska nuujiso. Waxay u faa'iideysaa, waxay ka ilaalisaa xanuumo oo aad la socotaan uu ka mid yahay breast cancerka, kansarka ku dhaca naaska. Sidoo kale ovarian ama uterine cancerska la yidhaahdo bay sidoo kale ka ilaalisaa hooyada inay naaska nuujiso. Waxay sidoo kale abuurtaa jacaylka ka dhexeeya hooyada iyo ilmaha ay naaska nuujinayso. Xagga markaan ka eegno iyo intaasoo kale oo badan ee hooyadu ay ka faa'iideyso markay naaska nuujinayso.
Dhammaan dadkii munaasabadda ka hadlay oo isugu jiray xirfadlayaal caafimaad iyo culimada diinta ayaa waxa ay sheegeen in naasnuujinta ay tahay arrin aada u wanaagsan, loona baahan yahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku dadaalaan naasnuujinta. Hooyo Soomaaliyeed oo munaasabadda goobjoog ka ahayd ayaa waxay tix gaaban oo gabay ah ku muujisay muhiimadda uu leeyahay naasnuujinta.
Ubad wuxuu ku naaxaa noloshiisa kaamila. Hooyay, ubadka nuujiya, cudur u malnuglaadoo nafaqow ka helayaa. Naaskayga dhaca iyo naaskayga dhaca iyo caanahaan necbaystaa niyadiinna yay gelin. Diintan laruurada Allah ugu necmeeyee, lama sanana nuujiye.
Ololaha toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxaa sanadkan halkudheg looga dhigay "Taageer naasnuujinta, soo dhowey dhallaanka", waxaana mas-uuliyiinta arrinkan ku howlan ay sheegeen in wacyigelinta ku aadan naasnuujinta iyo ku boorinta hooyooyinka Soomaaliyeed ay tahay ay noqonayso mid sii socon doonto ilaa la gaaro hadafka la hiigsanayo. Waxaana daraasad la sameeyey lagu ogaaday in hooyooyinka Soomaaliyeed tiro aada u yar ay nuujiyaan ilmahooda intii loo baahnaa muddada ay tahay in ilmaha la nuujiyo naaska. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.